Odaygaanu ilmaadeernay annagu. Madaxweynaha talada maanta haya, Muuse Biixi Cabdi, aniga waa in adeerkay. Anigu nin Muuse, waxaan kuu sheegaya, Muuse, waxaad ku qaldan tahay, kaala gaban mayno. Haddii nin Sacad Muuse uu runta kuu sheego, waar qaado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Inaadna xidhan oggolaan mayno, inaadna caburisid oggolaan mayno, inaad saxaafadda caburisid oggolaan mayno. Muuse, waxaad ku qaldan tahay, kaala gaban mayno. Haddaadna xidhaso, haddaad xabad soo qaadanayso iyo haddaad waxaad doonto samaynaysaba, adigu haddaad Abeese gacanta ku soo qaadato, waa mushkilad weeye. Qoyskaa ree Abeesna dhibaatada iyo buuqa ka dhex taagan waxa sabab u ah runta kaala gaban maayo. Haddii intaa lay jarayo sida roobkaa la daa, may fahamtay? Adigoon da'ayn, Muusow, fariidu fanlaa wax duuge, adigoon da'ayn. Runtii waddanku dee xaaladdu ku jiro waa ogahay, waana ka warqabaa. Xilliyadan dambena waxaa socda ee ka jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waalid caasi, qaran caasi, beel caasi, oday caasi, ma garanaysaa, qaran dumis, waxyaala noocaasa baryahan inta dambe o dhan ba socdaba. Qofkuna hadduu runta sheego, dee runta Ilahay baa ku addoonsatay. Taasi waa taa. Ta kale, anu waxaan ahay bahda abwaanada. Haddii aanu nahay bahda abwaanada iyo suxufiyiinta, waxaa kolley dadka xadhigga ugu dhow baynu, dadka xadhigga ugu dhow, waayo inta badan dadka hadlaynuni, inta badan dadka hadla ee bulshada wax u gudbiyeen. Haddaba waxaan odhan lahaa, war waxbaa limit buu wax waliba leeyahay, limit sharci buu wax waliba leeyahay, meel buu leeyahay, go'aan iyo limit iyo time buu leeyahay. Waxa weeye, annagu haddii aanu nahay abwaano, limit meel aanu ku eegnahay baa jirto oonaan dhaafayn, ma fahamtay? Ta kale, madaxweynaha talada maanta haya, Muuse Biixi Cabdi, aniga waa in adeerkay. Anigu nin Subeer Awala baan ahay oo Sacad Muuse, oo weliba baaba iskuul baan isku nahay. Muuse Bixi 14 oday baanu kala tirsanaaniyo Muuse. Muuse hadday Habar Awal oo dhani sacabka u tumayso, uu Subeer Awal oo dhani sacabka u tumayo, dee afarta inan ee lefareennu ma sinne, siduu isaga wax ula muuqdaan ula muuqan waayaan, haddii la yidhaahdo waa waalid caasi, waa mushkilad weeyi. Waxaan leeyahay, anigu ma ihi mucaarid, anuu waddanina ma taageero, UCIDna ma taageero, weligayna uma codayn. Ilaahay abuuriyo Kulmiyaan ahaa. Haddana runtaan kuu sheegaya, runta kaala gaban maayo haddii intaa lay jarayo. Marka Muuse, waxaan kuu sheegaya, eerade, haddii nin Sacad Muuse uu runta kuu sheego, waar qaado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u hili, sax iyo qaladba. Haddii au qaldan yahay, qabo, runta u sheeg. Hadduu garlay, gartiisa u doon. Muuse, waxaad ku qaldan tahay, kaala gaban mayno. Haddaadna xidhaso, haddaad xabad soo qaadanayso iyo haddaad waxaad doonto samaynaysoba, adiga intaasaan ku leeyahay. Ta kale, xukuumadda maanta talada haysa ee Muuse Biixa uu hogaaminayo, de horta Ilaahay baan qaldamina, wax badan baa qaldan, wax badan baa qaldan, may fahantay? Markaad doonayso in dadku ay ku wada aqoonsadaan, ay ku wada ictiraafaanna, yaa dee adeer waa la daa, sida roobkaa la daa, may fahantay? Fariidu fanlaa wax duuge, adigoon da'ayn ayaad haddana leedahay sacabka tuma, suuragal ma noqonayso. Kaama yeelayno. Inaadna xidhan oggolaan mayno, inaadna caburisid oggolaan mayno, inaad saxaafadda caburisid oggolaan mayno. Maxamed Cabdi Iligna, inaadan iska soo daa, inaadan iska soo daa.